Horta waa nabad iyo waana ugu mahad celinaynaa. Laakiin waxaa jirta xoogaa oo mas-uuliyad darro ah. Waxayna ka jirtaa magaalada. Mararka qaar waxaa lagu soo tuuraa karo hoobiyo feeg ah ama hoobiyaal oo lagu soo dhufto dhanka madaxtooyada iyo Boondheere meelaha. Mostly waxay kasoo dhacaan dhulkan dhow oo adiga Ceelasha, Daniel oo kaleeto iyo meelaha aagaasa. Daniel waxay leedahay guddoomiye degmo, waxay leedahay taliye booliis, waxay leedahay taliye nabad sugid. Laga sii tago, waxay leedahay guddoomiye waaxeedyo. Hadday ugu badato degmadu waa afar waax, waa shan waax. Degmadaasi waxaa ku qoran saldhig kasto 60 ciidan oo booliis ah. Waxaa usii dheer kuwa nabad sugidda dharmadowga, waxaa usii dheer kuwa dharcadka.
Su-aasha fadlan boobsii.
Mas-uuliyad darrada jirta marka waxay tahay afartaas qeybood degmada guddoomiye waaxeed kastuma waxaa lagula xisaabtami waayey halkiisa waax, asigoo haysta booliis, nabad sugid iyo dharcadkii. Marka laga soo tago, su-aasheeda kale waxaa weydiinayaa la taliyaha amniga qaranka. Waxay ku saabsan tahay ciidanka dharcadka la dhaho. Magaalada maalmaha waxaa socdo kala shaandhaynta shabaabka iyo dowladda. Mostly shabaabka iyo dowladda waxyaabaha in laga kala shaandhay u baahan waa wasaaradaha dowladda iyo gobolka Banaadir. Waxaa arkaysaa qof la leeyahay gobolka Banaadir ka tirsan yahay ama madaxtooyadu ka tirsan yahay ama wasaarad hebel ka tirsan yahay, haddana waa shabaab. Simply waxaa jiro waan jeclaan lahaa
Waayahay Xasan, su-aasha toos u abaar fadlan.
Okay.
Waqti adoona.
Tan waaba jeclaan lahaa in lagu duubin. Waxaa waaye talo iyo tactic aan soo jeedinayo. Waxaa la kala saari karaa dadka shacabka ah iyo dadka shabaabka ah.
Taladaada wado he.
Okay, taluu kala saara waxaa weeyaan ciidanka dharcadka oo aan hubka loo jeeda wadanin oo hubka waaweyn oo tahay tabuskoolado iyo wax ka yaryar. Maxaa wasiir kastoo wasaaradda joogo iyo taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir iyo agaasimaha qorshe cad inaa loogu keeno loo kala saari waayo dadka wasaaradda joogo? For example, wasaaradda waxaa ka shaqeyso 70 shaqaalaha. 70kaas shaqaalo wasiirka waa haysta aidiyadooda. Aidiyadooda inuu siiyo taliyaha amniga nabad sugidda gobolka Banaadir iyo agaasimaha. Maxaa qof kastoo su-aal loogu weydii waayo inay shabaab tahay, inay shacab tahay, inay shaqaale aad loogu kala saari waayo?
Waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay.
Hal su'aal kaleeto ku daraya.
Waqti waa qaadatay kugu filan. Fadlan dadka kale ixtiraam.
Waa mahadsantahay.
Waayahay, intii soo aad safkaan ii soo aad, wiilka shaatiga gariirka wata, fadlan istaag, magacaaga, su-aashaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cawil Abshir.
Axmed, su-aashaada toos u abaar fadlan.
Su-aasheedu waxay ku socotaa kusimaha wasiirka amniga. Hadal uu yidhi hadeer oo ahaa marka cunuqabitayntan hubka laynaga qaaday waxaynu awood u yeelanaynaa inaynu xuduudaheenna aynu difaacno. Beryahan waxaa jira damac qaawan oo adduunka o dhan uu ogyahay oo Etoobiya ay ku hayso badda cas. Dowladdeenna mowqifkeeda ilaa hadda nooma caddo. Tusaale ahaan Eritrea oo kale, dowladdeeda hadalkaas waxay ku tilmaantay dhalanteed, iyadoo sheegtay inaysan gorgortan ka gelin baddeeda iyo dekedeeda.
Waaya, su-aasha toos u abaar.
Su-aasheeda waxay tahay dowladdeena inay noo caddayso mowqifkeeda ay ka taagan tahay arrinkaas ay Etoobiya soo saartay.
Waa mahadsan tahay.
Su-aal labaad baan qabaa, adoo raalliya, su-aal labaad baan qabaa.
Boobsii fadlan waqtiga.
Okay, waxaa jira ciidamo markay waddada marayaan iska fadhiya rasaasta. Tusaalehaan anuu jasiiro jooga maalin dhexdaas, ciidan baa mid baa xabad rida, mid kalaa rida, haddana mid kalaa rida. Dowladdeenna rasaastaas macnaha lacag muga fadhida miya mise uma xisaabsana miya?
Aadaa u mahadsan tahay Axmed, aadaa u mahadsan tahay. Waayahay, shafka wiilkan shaatiga buluuga wata, magacaaga, su-aashaada.
Bismillaah, magacaygu waa Ibraahim Maxamuud Xuseen, ka socda jaamacadda Horn Africa.
Ibraahim, haye, su-aashaada toos u abaar.
Su-aasheedu waxay tahay, maadaama horta waan ugu horreyn waan bogaadinayaa waana hambalyaynaa hubka cunaqabateynta laga qaada Soomaaliya. Intaas kadib, hubka maanta aynan sugayno in uu dalka imaado, waa ognahay inuu ka burji weyn yahay ama uu ka taya badan yahay kii hore. Ma jiraa ciidan loo diyaariyey akhlaaqiyan amba anshax ahaan maamuli kara, lagu aamini karo hubkan? Waa intaas.
Aadaa u mahadsan tahay. Waayahay, gabadhaa dambe sii, waa soo wiilkaas sii, kadibna gabadha ka dambeysa sii. Raalli aada, su-aalaha waa badiyey, noodka qaata maadaama aad dhowr qofood tihiin.
Asalaamu calaykum.
Waayahay, magacaaga, su-aashaada.
Magacayga waa Maxamed Shariif Awkar, waxaan ka socdaa jaamacadda Horn Africa.
Maxamed Shariif, su-aasha abaar.
Su-aasha haddaan abaaro, dalkeena ciidamo qaada, ha ahaado kuwa boolis military ama military, dibiddaa la geeyaa, waa lasoo tababaraa, dalkaa lagu soo celiyaa. Maadaama dalka lagu soo celiyo, hubaa loo dhiibaa. Hubkii loo dhiibo qaarna khawaarijtay la dagaaltamaan, qaarna amniga magaalooyinkay sugaan. Dadkaas amniga jooga oo baabi'inayo dadka Oo laamiyada iyo isgoysyada baabi'inayo, anaga dhalinyarteena dila, askartaasiti aan rabaa aniga.
Waaya.
Sidoo kale Haa, anaga sababtoo ah anaga dhalinyaraa nahay, Awood uma liini dadkan anagana dilaa oo dhalinyarteena baabi'inayo, $1 iyo $2 u dilaayo.
looga qaban karo. Waaya. Waa mahadsantahay.
Askarigana waa udub dhexaadka dadka, waa maadaama askariga anagana difaaca, hadduu anaga nagu soo jeesto marka dhibaatadeeda ay leedahay.
Waa mahadsantahay.
Teeda kale anshaxa oo askarta jaadka cunaa dadka waa rafaadu ku yahay.
Waa mahadsantahay, waa lagaga jawaabi doonaa. Su-aashaas wasiir Xagaay dabcan ku socotaa, anshaxa ciidamada balwadda ku isticmaalaya laamiga. Waayahay, labadaa gabdhoodaan kusoo khatimi doonaa insha Allah. Adiba hadashaa umalaynaa haddaan qaldaneen ma hadlin. Waay, magacaaga, su-aashaada.
Bismillaah. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Calaykum salaam. Magacaaga, su-aashaada.
Magacaygu waa Raxmo Nuur Akor, waxaan ahay gudoomiyaha midowga ardayda Jaamacadda Soomaaliya UNISO. Su-aashaa weydiinaya goor walaashay ay weydiisala waa sii adkeenayaa. Su-aashaa weydiinaya amniga waxay tahay ciidanka booliska oo caasimadda joogo amniga iyagaa sugayo. Ciidanka mushaaraadka ku filan ma qaataano. Taasna waxaa caddeyn oo waxaa arkaysaa ciidan oo boolisa oo jagboonta jooga maanta shaah iyo iibi ku dhahayo. Marka maxaa dowladda, siyaasiyiinta inta xafiisyada ku shaqeysa mukeefka ku jiro ee salary fiican u qaataan, ciidankeenana daruufo iyo lacag aan ku filan aan u qalmin ay u qaataan? Dowladda maxaa u qorsheysan ciidanka mushaaraadkooda?
Aadaa umahadsantahay.
Aadaa Mahadsantihiin.
Aadaa umahadsan tahay Raxmo Axmed. Dabcan gabadha ahaa xijaabka madowga ah dabcan kusoo khatimi doonaa insha Allah. Magacaaga, su-aashaada fadlan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Anis Maxamuud Cali, waxaa ka socdaa jaamacadda On Africa.
Ku celi magaca.
Anis Maxamuud Cali.
Anise, haye, su-aashaada.
Su-aashaa weydiiyaya waxay tahay, hubka maxaa soo iibsan doona dowladda dhexe oo keliya mise dowladaha kale oo dowlad goboleedyada soo iibsan karaan?
Dowlad goboleedyadan hub ma soo iibsan karaan mise dowladda dhexe keliya soo iibsan?
Mise dowladda dhexe soo iibsanaysa?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal meesha ku jirta.
Su-aal kalaa ku daraa. Su-aasha kale waxay tahay, xilliyada doorashada markay mucaaradka imaadaan hubka soo noqon doonaa waqtigaas?
Dabcan su-aal hore loo weydiiyena way jirta oo ku saabsaneyd haddii xasilooni daro siyaasadeed ay timaado. Haddana waxaa soo raacday xilliyada doorashooyinka marka la gaaro. Axmed, waxaan kaa codsan lahaa gabadhaa safka hore fadhida. Haa, magacaaga, su-aashaada fadlan soo koob.
Bismillaah, magacaygu waa Anise Cabdirashiid Xuseen, kana socota jaamacadda Joobkey.
Waaya, su-aashaada.
Su-aashan waxaa weydiinayaa wasiirka amniga, waxayna leedahay: haddii hubka lagu wareejiyo ciidamadeena ama xurumadooda ay dhacdo in laga dhaco hubkaas ama lagala wareego, xalka siduu noqon doonaa?
Haddii hubka ciidamada laga dhaco. Aadaa u mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa, waxaan fursad siiyey dad 10 qofood ku dhow, wasiirada iyo la taliyaha amniga. Floorkaan furan doonaa, qof walba su-aalaha inta ka quseysay. Waxaan codsanaa waalida dhegeysata hadlaysay waana isu sacbiseen inaa idinkuna markiina jawaabaha dhegeystaan, ana waqtiga ka faa'iidaysanayna insha Allahu tacaala. Waaya, soo dhawow.
Waa mahadsantihiin. Marka koowaad waxaan rabay su-aalo oo aniga laygu soo aadiyey, laakiin wasiirku igu habboon yahay.
Wuu ka jawaabi doonaa, u reeb fadlan.
badanaa ku aadan arrimaha gudaha, amniga gudaha waxyaabaha ah. Wasiirkaan u daynayaa. Howlo kaleeto guud ayaan ka jawaabayaa, isku dayayaa. Midda koowaad su-aashii
Mid horta waxaa jirta su-aal aad dhowr qofood kala duwan ay u weydiiyeen oo ku saabsan cunaqabateena la qaaday, dagaalaa lagu jiraa, amniyaa la sugay, waxa guulaha dowladda ay ku faanto oo dhan, waxaasoo dhan waxaa qabtay ciidan. Haddana waxaan ognahay askarteena waxaa ka mushaar badan waa askarta dhaxanta joogta, qoraxda taagan, waxaa ka mushaar badan mararka qaarkood dad xafiisyo jooga, saacado yarna shaqeeya. Dowladdu maxay ugu talagashay jaangooynta mushaaraadka ciidamada? Adaa national security advisor ah, haddaad si kooban uga jawaabto.
Dabcan arrinta oo mushaaraadka waa arrin jaangoynta budgetka dalka xiriir toosa la leh, qaab loo nidaamiyo oo maaragtay cid walba oo dowlad mushaar ka qaadata lagu qiimeynayo waayo aragnimadiisa, aqoontiisa iyo xirfadda shaqo uu hayo nooca ay tahay, sida ay ugu kala qiimo badan yihiin dowladda ayaa loo qiimeeyaa. Dabcan dood waxaa jirta oo dadka sibilka inay ka mushaaharo badan yihiin dadka ciidanka ah. Taas Iyada dhan sax ma wada aha, because dadka ciidanka laftirkoodu waa kala mushaarooyin duwan yihiin oo maaragtay leebelay kala leeyihiin. Marka arrintaas arrin yacni weligeedna taagnaan doonto waaye. Murankaasu dunidoo dhan uu ka taagan yahay xagga mushaaharaadka iyo laba waxoon dhammaanin waaye iyo taxationka. Soomaalidu weli taxation maysan gaarin, laakiin taxationkuna waa dood mar walba jiri doonta oo bini aadan intuu nool yahay ay ka doodi doonaan. Laakiin su'aalaha oo directiga oon rabay inaan ka jawaabo waxay tahay su-aal ugu dambeysay oo ah dowlad goboleedyada hub ma la soo degi karaan?
Mise dowladda dhexe keliya soo iibsan karta?
Dowlad goboleedyada waxay ka mid yihiin horta dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka sidaa u taqaanaan dastuurkeenu laba heer dowladeed ayuu u yaqaanaa. Federaalka, dowladda federaalka keliya dowlad ma ah. Dowlad goboleedyadu dowladda Soomaaliya ka tirsan yihiin, waa qeybta maaragtay gobollada maamulo waaye. Waxaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay ku heshiiyeen heshiis amni qaran la yidhaahdo, oo qaabka amniga ay u wada maamulayaan labada heer oo dowladeed ayaa sheegaya cid walba mas-uuliyadda ay ka leedahay amniga. Heshiiskaas wuxuu u ogolaaday dowlad goboleedyada in ay boliis iyagu ay leeyihiin iyo ciidamo asluub ah in ay maamuli karaan. Dabcan labadaas ciidan marka hubay haystaan, hubkaas dowladda federaalka uma gado. Dowlad goboleedka iyagaa la rabaa in ay budgetka ay soo saartaan inay isku maamulaan, wax kasta oo marka ay isticmaalayaan iyagu inay soo saaran karaan. Dabcan kabid way jirtaa dowladda federaalka, dowlad goboleedyo ay kabtaa jira, laakiin sida saxdaa waxay tahay dowlad goboleed kasta in uu isagu ismaamuli karo wixii ay dowladda federaalka isla ogol yihiin. Hubka marka inta loo ogol yahay way dalban karaan. Dowladda federaalka oo hadda mas-uuliyadda la soo wareegtay, awal caalamka ahayn jiray xafiiska amniga qaranka, xafiis ka sii tirsan oo hadda loo madaxweynuhu bardhow maaragtay abuuray oo la yidhaahdo Central Monitoring Department, oo dalka uga mas-uulah hubinta iyo xakamaynta hubka, ayaa la fududeynaya in ay hubkaas soo gataan, hubinaya inay ay maaragtay gacantooda ku dhacday, hubinaya inay sidii saxda ahayd u isticmaalaan. Marka yani xorriyad oo mutlaqa maaha, laakiin iyaga inay maaragtay baahiyadooda ay ku jaangooyaan, laisla baahiyana la isla ogyahay inay tahay. Marka taas saasaan uga jawaabayaa. Qeybta kaleeto, su-aal kaleeto iyana taas xiriir la lahaa jirtay oo ahayd munaasabadan maanta ku aadanayana, hubka waaweyn oo aan dalbanayno ciidankii isticmaali lahaa ma haysanaa?
Oo ma u diyaarsan yihiin oo ma loo Tababaray?
diyaarsan yihiin? Oo for example maaragtay hub waaweyn tusaale aan usoo qaadanaya, taangi aan dalbanay, ciidamadii taangiyada wadi taqaanay ama ridi taqaanay ama hogaamin taqaanay ma jirtaa? Waa su-aal aada u muhiima. Hubka waaweyn oo naga wada maqan inteeda badan tabartii aan ku isticmaali lahayn ayaa laftirkeeda nooga baahan inaan baranno. Inaan diyaarado iyo miigag yeelanno waa waxyaabaha maanta aan u fasaxannahay, laakiin haddii maanta miigna loo keeno, ma kicin karnaa? Ma maaragtay ma isticmaali karnaa? Waa tabar naga maqan oo maaragtay ama nagu yar, aada noogu yar, inaan dhisanno u baahannahay. Hubka marka noocyadiisa waaweyn oo dhan giddi tabarteeda iyo diyaargarowgeeda sanadka soo socda 12-ka bilood ayaan dowladda inta badan ay geli doontaa inay u diyaargarayso ciidamadeeda intii ay kari karto in ay ciidamadaas tababaradaas siiso.
Waa tahay.
Su-aal kaleeto, inta kale waxaan u dayn doonaa laba wasiir. Su-aasha ugu dambeysa oo aan rabay inaan ka jawaabo waa su-aasha oo ku aadanayd Red Sea. Qofka weydiiya magaciisa ma xasuusto. Ibrahim. Dowladda Soomaaliya way ka hadashay positionka dowladaha aad sheegtay ka hor.
Axmed ayuu ahaa.
Dowladdii ugu horreysay oo ka jawaab ka bixisay in Soomaaliya dekedaheeda iyo dhulkeeda inaysan gorgortan cidna ugala jirin, aysan cidna kala hadli karin.
Positionkaas dowladda ugu horreysoo caddaysay ahayd, laakiin dhibka jira waxay tahay Soomaalidu dowladdeenna hadalkay soo saarto dhaga uma laha. Laakiin recordka wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ayaa statement uga jawaabay oo ku yiri gorgortanna kuma jirto, cid aan diyaar aan kala nahay inaan kala gorgortanana ma jirto.
Waa tahay, aadaa u mahadsan tahay wasiir Cadaala. Dabcan su-aalaha qeybna waa kaa quseeyeen, qeybna
Wasiirkay ku socdeen xoogooda. Hal arrin un baan rabaa aniga inaan wasiirka dabcan iskale su-aalaha badankooda, laakiin arrinta doorashooyinka welwelka arrintaas la xiriira oo dabcan arrimaha muhiimka
Waxaa jirtay laba su-aalay ahaayeen. Mid waxay ahayd haddii cunaqabateynta la qaado oo dowladda waaweyn ay hesho oo xasilooni daro siyaasadeed ay dhacdo, yaa damaanad qaadaya dowladdu dadka ka aragtida duwan hubka inaysan u isticmaali karin? Su-aashaas waxaan rabaa in hadhow ay noqoto wax guud aad uga jawaabtaan. Waxaa soo raacday xilliga doorashada haddii la gaaro isqabqabsiyaa imaanayo inaan hubkii cunaqabateynta lagu faa'iiday aan loo isticmaalin dadka dowladda doorashada kula loolamayo.
Taasaan marka rabaa inaan wax yar ka idhaahdo. Su-aalaha kale oo maaragtay amniga iyo ciidamada iyo ku saabsan wasiirkii ayaa jooga, arrintaasay qusaysay. Waxaan rabaa walaalayaal inaan idiin sheego arrinta ku saabsan doorashooyinka iyo siyaasadda iyo qabyaaladdu waa labada arrimood ee u baahan inay dadkeenu si fiican u fahmaan. Arrinta qabyaaladda waa ka wada hadalnay, si wanaagsan uga wada hadalnay. Arrinta ku saabsan siyaasad in ciidamadaas aan loo isticmaalin, ama doorasho ha noqoto ama wax kaleeta ha noqotee, laakiin hadda doorasho carabka lagu dhuftay oo ah welwel dadka Soomaaliyeed oo dhan ku taagan, waa arrin dowladda Soomaaliyeed ahamiyadda ay leedahay ay fahamsan tahay. Baahida ugu weyn ee waddankan u keenta cabsida deganaansho la'aanta siyaasadda salka ku haysa waa arrin soo taagneed waqti dheer. Baahida ugu weyn ee keentaahina waxay tahay in uusan jirin nidaam yacni siyaasadda lagu kala qaato oo heshiis lagu yahay, taasoo ahayd runtii wax marar badan waddankeenna maaragtay khatar geliyey, welina waddankeenna uu ku samaysmaayo oo uu ku dhex jiro, una baahan heshiis bulsho oo maaragtay siyaasadeed oo dadka Soomaaliyeed midnimadiisa iyo wadajirkiisa ilaalinayo, ugu dambeynna ku dhammaada wax la isla yaqaano oo qof kasta ahi uu og yahay meesha uu uga jiro iyo waxa u bannaan iyo waxa aan u bannaanayn. Dowladdu dabcan iyada oo maskaxda ku haysa khibradihii hore loo soo arkay oo ay ka mid tahay doorashadii ugu dambeysay, oo ay ka mid tahay hadda khalalaasaha ka taagan qaybo ka mid ah dowlad goboleedyada dalka, oo ay ka mid tahay khalalaasihii doorashooyinka la xiriiray ee meelo dowlad goboleedyada ka mid ah ka dhacay, waxaad la socotiin in golaha wadatashiga qaranka ee madaxweynuhu uu hogaamiyo ay gaareen go'aan ku saabsan in la nidaamiyo oo heshiis laga gaaro nidaamka doorasho ee dalkani uu yeelanayo, kadibna dastuurka la waafajiyo oo lagu qoro. Waa la socotiin baan rajeynayaa in nidaam doorasho oo waqtiga uu dhacayo la yaqaano oo sida uu dhacayo la yaqaano in golaha wadatashiga qaranku ay ku heshiiyeen. Waxaa ka furan marka heshiiskaas oo hadda ay doodihiisu ay socdaan oo baarlamaanka tegaya in marka doodiisu ay dhammaato la sharciyeeyo. Kadibna waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in aan qofina u baahanin in uu maaragtay ka walwalo ama uu aqoon waayo sida jaangooyada siyaasaddu ay u dhacayso, sida doorashooyinku ay u dhacayaan, sida haddii uu siyaasi yahay uu rabo inuu tartamo ugu tartamayo, iyo sida xuquuqdiisu ay u sugnaanayso oo uu isaga ilaalinayo inaan awoodda dowladnimada loo isticmaalin xuquuqdiisa in lagu doodsiiyo, ayadoo dabcan laga cararayo wixii lasoo dhaafay. Marka waa sababta hadda arrinta ugu weyn ee aad maqasheen ee maalmahan doodeedu ay taagan tahay ee ku saabsan muxuu ahaa dhammaystirka dastuurku, waxa ugu weyn ee ku dhex jirahay waa arrintaas. Waana waxa ay tahay in dadka Soomaaliyeed ay ku baraarugaan inay tahay arrin la xiriirta amniga qaranka, arrin la xiriirta deganaanshaha dalkeenna. Sababta ay dowladdu u go'aansatay in waqti hore oo aan xilli doorasho lagu jirin oo la xasiloon yahay oo la miyir qabo la qaabeeyo oo laga heshiiyo hanaanka doorashada, taasoo dabcan waxa ugu weyn oo ay jidaynaysaa ay tahay laba waxyaabood. Mid waxay tahay in wax qoran oo laisla yaqaano meel laga dhigto oo maaragtay aan laga welwelin oo aan lagu saqajaamin oo aan layskula murmin. Waxa labaadna waxay tahay in awoodda loo celiyo cidda rasmiga ah ee ay tahay awooddaas inay yeeshaan, oo ah shacabka Soomaaliyeed, oo ay tahay iyagu in ay go'aanka gaaraan. Meeshii lasoo maray marxalad oday dhaqameed keligii uu go'aan gaaray, marxalad hogaamiye kooxeed uu go'aan gaarayey, marxalad madaxweyne goboleed uu go'aan gaarayey, maraaxishaas waxaa soo afjaraya heshiiska doorasho ee hadda la maaragta la dhameeyey, insha Allahu tacaala wax ka beddelka dastuurkana kusoo bixi doona. Marka haddii aan heshiiskaas gaarno Oo institutionskii iyo shuruucdii aan u baahnayn ay meesha noo yaalliin, waxaan rajaynayaa in welwelka ku saabsan in xukunka la isugu isticmaalo awoodda dowladnimada in aan loo maaragtay loo baahan doonin, insha Allahu tacaala.
Aad Mahadsantahay wasiir Cadaala. Wasiir Xagaa, soo dhawow. Haddii aad si kooban u koobto su-aalaha amniga gudaha quseeyey oo booliiska ay ku jirtay ee waddooyinka taagan ee jagboontiyada jooga, dabcan hadaad noo soo koobtaan waqtiga ka faa'iidaysanan, insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Ciidanka xabadda iska rida dowladda uma xisaabsana. Waxaa iya Axmed.
Dabcan waa
Way xisaabsan yihiin oo shuruuc badan baa ayaa ka taalla, laakiin waxaa la idhaha Rome maalin keliya lama dhisin. Maadaama ay dadku ka soo baxeen muxuu ahaa sharci darro badan oo waxay rabaan ay isticmaalayeen, muddo ayay sii qaadanaysaa in la suuliyo, laakiin waxaa u yaalla sharci waxa oo qofkii iska rida xabad lagu ganaaxayo. Waanana daba soconnaa habeen iyo maalin. Hay-adaha amniga iyo gobolka Banaadirna waan farnaa askarigii xabad rida in lagula xisaabtamo. Mustaqbalka dhowna waxaan rajaynaynaa inay ka dhammaato. Askariga taagan ee balwada leh, markii ugu horreysay ee taliyaha ciidanka cusub ee booliiska Sulub uu yimiday, wuxuu ku guuleystay inuu wixii balwad lahaa ee isgoysyada joogay laga qaado oo dib feercelin loogu sameeyo, oo wixii aan balwada ka gu'i karayna ciidanka laga saaro, wixii laga dhaqan celin karana laga dhaqan celiyo. Marka mar walbana waa ku dadaalaynaa in askarigu waa muraayadii dowladnimada, waa ninka laga daawanayo dowladdu nooca ay tahay, inaan hagaajino wejigiisa iyo dhaqankiisa iyo dabeecaddiisaba. Waa daba taagannahay mar kasta.
Wasiir Xagaa, waxaa jirtay su-aal ku saabsanayd amniga degmooyinka. Mararka qaar waxaa dhici jirtay degmooyin in hoobiyaal laga soo tuuro, arbushaad ay ka dhacdo. Maxaa diidaya la xisaabtanka amnigu inuu hoos u dego oo laanlaan iyo xaafad xaafad u gaaro?
Waa hadda ayaan qorshahaas rabnaa inaan bilowno, oo muxuu ahaa gobolka Banaadir iyo mas-uuliyadda hadda waxaa la dhahaa caasimadda unbaa la yidhaa ama gobolka Banaadir baa la yidhaa, laakiin sidii uu u sheegay waxaa jira waaxyi ayay u qaybsan tahay. Afar waaxood bay degmo ka kooban tahay: taliye saldhig, guddoomiyihii degmada, taliyihii saldhigga, kii nabad sugidda, intuba way joogaan. Marka hadda ayaan daadejinta amniga caasimadda qorshaha la yidhaahdo soo wadnaa, oo ah in lagula xisaabtamo degmadii iyo waaxdii wax ka dhaceen sababta ay uga dhaceen.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay wasiir. Waxaan jeclaan lahaa marka gabagabadii aan joognaa, la taliyaha amniga qaranka hal su-aal waran oo ku weydiiyo ah oo horena lagu weydiiyey laakiin aad ila duftay. Dowladda iyo Shabaab shalay waxaa la dhahayay isku hubay haystaan, waxba isma dheer. Maanta dowladda cunaqabteyntaa laga qaaday. Sanadkii lasoo dhaafay dowladdu aad ay Shabaab ula dagaalantay. Intee baad is leedahay haddii Soomaaliya hubka ay u baahan tahay ee hesha Shabaab in waddanka laga waayo ay ku qaadan kartaa?
Waa mahadsan tahay. Dabcan dagaal waxyaabo badan ayaa determine gareeya horta guushiisa. Hubku waa waxyaabaha ugu waaweyn oo determine gareeyuu ka mid yahay, laakiin dowladda marka koowaad iyadoo hub aada u yar, ciidan intaan ka yar, taageero caalami ah intaan ka yar oo ay AMISOMto ama ATMISto aysan dagaalka nugula jirin, ayay Shabaab u kaba xiratay. Waxa ugu horeeya marka horta Shabaab yacni guusheeda sababay waxay tahay waxa loo yaqaano horta political will, ka go'naan in madaxweynaha uu ku hogaamiyey dowladdii dan qaran, xukuumaddii dan qaran, in ay dagaalka horta lala dirirayo inuu dagaal dhammaystiran oo total war ah oon waxba loola harin inta tabarteenna ah horta looga hortago. Guusha weyn oo aad aragteen wax noo diyaar ahaa ma jirin, laakiin ka go'naantii number one go'naantii marka way jirtaa. Labo, waxyaabaha kaloo dagaalada determine gareeya guusheeda waxaa ka mid a tabta iyo qaabka aad u abaabulato waxa aad haysato. Iyana iyadoo intaan aan maaragtay tabteennu iyo abaabulkeennu uu ka yaryahay ayaan guushaas weynay timid. Maanta oo ciidan intii ka badan ay tababaro usoo dhammaadeen, Hubkii iyo cunaqabatayntii la qaaday, beesha caalamka aan hadda u ballansannahay qaabkii ay noo taageeri lahaayeen in aan iska wareysanno. Waxaan is leeyahay dabcan dagaalkaas rajada laga qabo ka dowlad ahaan annaga ka qabno, shacabka Soomaalida oo iyana u jeeday yani qaabka ay dowladda ay hadda uga hortegaysay. Waxaan is leeyahay dabcan dagaal resultkiisa lagama hor dhaco, laakiin waxaa lagu fiirin karaa wixii aan haysanay, meesha aan joogno iyo maaragtay meesha aan u soconno. Marka anigu kalsooni dhammaystiran ayaan ku qabaa in Shabaab ay maanta cunaqabataynta la qaaday cidda ugu weyn, cabsida ugu weyn ay soo wajahday inay ayaga tahay.
Aad baa umahadsantahay.
Dadka oo fursadaha siinaya. Anigu dadka ka soo horjeeda ma yihi dowladda in la mucaarado, in la dhaleeceeyo. Dowladnimada iyo mucaaradnimadu waa wax iswata, laakiin mucaaradnimada waxaa ay ku qurxan tahay meelaha oo ay ku habboon tahay. Markii cadow Shabaab oo kale lala dirirayo in aanan la soo gelinin waxyaabaha dowladda lagu dhaliili karo. Dowladda haddii dabcan dagaalkaas siday u wado ay wax qaldan lagu arko, waa la dhaliili karaa, laakiin in aan wax kasta, tallaab kasta oo ciidankeenii iyo hawshii la waday yani wax u taraysa inaan la soo gelin. Marka waa tala guud oo aan siinayo dadka aan hadda isleh powerka dibadda aad ka joogtaan. Tala aan siinayo waaye mucaaradnimada iyo dhaleecaynta dowladda waxay dhisaysaa dowladnimada, waana soo dhaweynaa. Waa mahadsantahay.
Aad waa mahadsantahay, wasiir Cadaala. Ugu dambeyntii, dowladdu dowladihii kala dambeeyay Soomaaliya soo maray, tan baa ha ugu xooganaatee, dagaal Shabaab lagula jiraa jiray, marxaaxil kala duwan soo maray, cunaqabataynta maanta nagala qaaday, rajada muddo inta isla is leedahay Shabaab waddanka waa looga cirib tiri karaa?
Waa mahadsan tahay JT. Intaanan su-aashaas gelin, waxaan jeclaan lahaa inaad ii ogolaato comment yaroo ku saabsan arrinta xuquuqda ciidanka oo haddana laga hadlay, inaan wax yaroo maaragtay xoga intaan ka ogahay ka sheego ah. Horta midda koowaad, hadda waxa ugu weyn gaar ahaan arrinta agoonta ayaa laga hadlay. Agoonta waxa ugu weyn oo la suga waxay tahay shuhaadadeen Ilaahay ha u naxariisto, laakiin inta aan ogahay ciidamada shahiida caruurtooda xuquuq ayay leeyihiin, ay dowladda ku leeyihiin oo ay kala siman yihiin askarta kaleeto, oo maaragtay wixii dowladdu ay u heli karto oo mushaara ay u dhacaan. Askarigii isagoo qaranka u dagaalamaya ku shahiida, caruurtiisa dowladda ayaa ka warqabta, xuquuq ayuu leeyahay. Waa inay dadka Soomaaliyeed saas u ogaadaan. Tabaryarida ku saabsan mushaaraadka waa xaqiiqo jirta, laakiin ma tabar baa la guuraa mise maxaa la dhihi jiray?
Taako.
Mise taaka ayaa la guuraa? Tabarteenna ayaan guuraynaa. Inay ciidankeennu xuquuq fiican helaan dadka Soomaaliyeed ayay dhex jirtaa, dowladduna waa ku hogaaminaysaa. Waa inaan canshuur bixinnaa, waa inaan ka shaqaynaa inuu qarankeennu xoogaysto, waana inaan maaragtay ciidankeenna muxuu ahaa aan garab istaagno. Waxaa kaloo arrintaas xuquuqda aan rabaa inaan idiin sheego, miisaaniyadda hadda baarlamanka hor taalla ee golaha wasiiradu xukuumadda dan qaran ay soo ansixiyeen, lacagta ugu badan ee la kordhiyo sanadkan waa laba meelood oo miisaaniyadda ku jirta. Lacagta ugu badan waxaa loo kordhiyay ciidanka qaranka oo maaragtay muxuu ahaa lagu taageeri doono. Lacagta labaadna waxay gelaysaa waxbarashada haddii Ilaahay uu yidhaahdo, oo ardayda ayay aadaysaa. Taas marka waxaan rabaa in sidaas aad u ogaataan, wixiiba la awoodo ciidanka in xuquuqdooda la hagaajiyo, in qalabkooda la hagaajiyo, in xeryahooda la hagaajiyo, in tiradooda la hagaajiyo, waa mas-uuliyadda ugu weyn ee dowladdu ka shaqaynayso. Arrinta ku saabsan muxuu ahaa khawaarijta iyo dagaalka aan kula jirno oo Ujayta ka hadlay, dabcan Xuseenaa si fiican u sheegay, maalin aan maalin hebel dhihi karnaahay aan dhihi karnaahay ma jirto, laakiin marka aan ku qiyaas qaadano muddadii hadda dagaalkii ugu dambeeyey oo xoogganaa, dabcan waqti dheer baa khawaarijta dagaal lagula jira, laakiin hadda intii maaragtay go-aankii maaragtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dadka Soomaaliyeedna ay qaateen ee shacabku uu u jihaystay dagaalkaas khawaarijta lala galay, marka lagu fiiriyo dhulka laga saaray khawaarijta, tabartooda sida loo wiiqay, dhaqaalahooda sida loo wiiqay, ideolojiyadooda iyo fikradooda sida loo wiiqay, marka la fiiriyo.
Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis waqti aad u kooban oo aan fogeyn, biidni Illaahi kariim, in khawaarijta aan ka adkaano. Waxaana runtii aan ku salaynaynaa oo dadku laga yaabo inay degmooyinka untirsadaan marka ay ka hadlayaan khawaarijtu inay jabto, laakiin runtii guusha ugu weyn ee aan sheegi karnaahay taas ma aha. Guusha ugu weyn waa in dadka Soomaaliyeed qalbigooda ay ka baxeen khawaarijtu. Muxuu ahaa maanta dadka Soomaaliyeed ay ku dhiiran yihiin, ay iska diideen khawaarijta, iyo dadka Soomaaliyeedna laba saf ay yihiin oo aanay isku dhex jirin. Taasaana ahayd runtii waxa ugu weyne aan rajaynaynay. Kelimadii ugu dambeysa rabo inaan dhallinyarada meeshaan joogto, maadaama markii ugu dambeysa malaha ay tahay microfonka munaasabadan, inaan rabo inaan idin uga faa'iidaysto oon rabo inaan u sheego waxay tahay: walaalayaal, waddankeenna waxaa ka socda isbedello taariikhi ah oo waqti badan la xusuusnaan doono, oo waqti badan taariikhdeenna ku qoraan doona, oo nolosheenna iyo nolosha carruurteenna iyo kuwa ay sii dhali doonaan la falgeli doona. Sidaas daraaddeed waxaan dhammaantiin idinku boorinayaa intiina halkan joogta iyo inta kalena daawanaysa in aad horta u dhug yeelataan oo aad qiimaysaan oo aad ku soo dhowaataan waxa waddankan ka socda. Maxaa ka mid a waxa waddankan ka socda? Waxaa ugu horeeya xasilinta amniga waddankan, inuu amni noqdo oo nabadgelyo iyo kala dambeyn uu helo, taasoo ah danta iyo walwalka ugu weyn ee dadkeennoo dhan ku taagan. Inaan door ka qaadanana waa la rabaa. Waxaa kaloo runtii miisaankeeda leh arrinta ku saabsan qaabaynta siyaasadda, in dalkan la xasiliyo oo heshiis siyaasadeed oo qoran oo dastuurka ku qoran oo dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya laga gaaro. Waa arrin aad iyo aad u weyn. Waxa ugu weyn oo ay jidaynaysana waa in go'aanka waddankeenna idinku aad yeelataan oo martinimada aad ka baxdaan, oo cidda idin xakumaysa, ama degmaha idinku xukunto ama gobol ha idinku xukunto ama qaranka ha idinku xukuntee, idinku aad go'aan ka gaartaan. Iyadana waa go'aan masiiriya oo ay mudan tahay inaad ku soo dhowaataan. Go'aanada hubka iyo cunaqabataynta iyo deyna cafinta iyo ku biirista Bariga Afrika dhammaantood si shaqsi shaqsi ayay dadka Soomaaliyeed u taabanayaan. Marka waxaan dadka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inaanay go'aanka masiirkooda marti ka noqon, in ay talo ku yeeshaan, in ay bannaanka u soo baxaan, in ay qiimeeyaan oo qiimaha leeg ay siiyaan, in ay ka diidaan oo ay ka hor yimaadaan runtii, ama cabsi ha ku beerto iyo faham darro ama ku talagal ha ku ahaatee, ha ka ahaatee, dadka doonaya inay waxaas oo horumar iyo isbeddela ay maaragtay beeniyaan oo ay hor istaagaan oo ay carqaladeeyaan, dadka Soomaaliyeed inay ku dhiiradaan oo indhahoodu ay arkaanna waa ugu baaqayaan.
Aad baa umahadsantahay, wasiir Xagaa. Ugu dambeyntii waxaa jirta su-aal aad ka tagto ku saabsaneyd booliiska wadooyinka taagan ee mararka qaarkood dadka lacagta weydiinaya ay ugu wacan tahay xuquuqda ay qaataan inay yarta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay Jeyte. Sidaad og tahay ama uu wasiir Cadaalaba hadda sheegay, miisaaniyadda dowladda waxa ugu badan waxaa lagu bixiyaa waa ciidan. Ciidanka dowladdu mushaarka siiso ugu yaraan kama yara 50,000 oo ciidana. Xaaladda dhaqaale ee dalkeenu ku sugan yahayna qof kasta waa ka dheragsan yahay. Marka ma saamaxayso in sidii la rabay iyo dhaqaalihii la rabay la wada helo, laakiin dowladdu waxay ku dadaashay waxa ugu badan ay u heli karto inay monthly bil walba helaan oo aanay la waayin. Waad soo joogtay, waxaa jiray waqti wasiirku mishaar qaadanayn, xildhibaanku mishaar qaadanayn, askarigu mishaar qaadanayn, laakiin cunaqabataynta, ka qaadista hubka iyo ta dhaqaalaha iyo xoreynta dalka ayay la socon doontaa kolba noloshoodu oo kor loogu qaadi doonaa kolba xaaladda waddanku meesha ay marayso dhaqaale ahaan iyo amni ahaan ayayna ku xidhnaan doontaa. Wax maalin la wada gaadhayana maaha, laakiin dowladda waxaa u qorshaysan askarigu si uu u ilaaliyo sharciga inuu noqdo qofka ugu nolosha fiican, laakiin waan gaari doonaa mustaqbalka.
Aad baa umahadsan tahay.
Waxaan kaloon rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto, maadaama aan ahay kusimihii wasiirka amniga ama wasiir dowlihii amniga, dhallinyaradan in muxuu ahaa nin walba xaafad buu degan yahay, inaad qayb ka qaadataan oo aanad waxa aad bedeli kartaan wax weyn. Idigoon qori qaadan, idinkoo aan wax kala qaadan ayaa waxaad bedeli kartaan wax weyn. Marka saddex afar ka mid a xaafadaada dadka degan aad kala hadasho sidii aad xaafadiina amniga wixii duulaan ku ah aad qayb uga qaadan lahaydeen. Marka waxay saddex baad noqonayna, afaraad noqonay, shan, marka dambe group waaxdaas amnigeeda la wareego oo ku xidhnaada degmada ama ayaad noqon kartaan.
Marka inuu qof wal oo Soomaaliya maanta waxaan haysanaa fursad mustaqbalka dowladnimadeenna aan qaabayn karno sida aan u rabno inaan u dhigno. Marka waxaan nagu boorin lahaa, maadaama dhan dhalinyaro ah oo mustaqbal kale aad tihiin, inaad ka qayb qaadataan sugidda ammaanka. Waa mahadsantihiin.
Aad waa mahadsan tahay la taliya Xuseen. Daqiiqada ugu dambeysa, inkastoo waqtigu aad nooga dhacay, gabagabadii aan joognaa.
Arrintan oo ciidanka iyo maaragtay welfarekooda ayaa aada loogu soo celceliyey. Waxaan rabay inaan sawir yar ka siiyo ardayda halkan hor fadhisa. Budgetka dowladda oo maaragtay dabcan sanad walba kordha oo hadda bilyankii lugta la galay, 50% horta ciidamada amniga qaata, 50%. Marar way ka badan tahay oo haddii lacagaha deeqahana la siiya laga saaro, 70 ayay ka badanaysaa lacagta oo annaga aan soo saarano oo dalka gudihiisa aan dakhliga aan soo saarno. 70% horta ciidamaha lagu bixiyaa. Marka koowaad. Marka labaad, ka warqabka ama ciidanka ku dhinta dagaalada ama ku dhaawacma ama si kaleeto howlgab u noqda, hadda waxaa gacanta lagu hayaa sharci oo howlgabka iyo maaragtay kala habeynaya oo uga dhigaya, yani sharciyad siinaya qofka dhibka gaaro iyo cidda dhimata in ay helaan xuquuq abad ah intii ay caruurtoodu ay ka qaangaarayso. Marka howlahaasoo dhan howlo socda waaye. Dowladiska sida uu wasiirku sheegay, Roma hal maalin laguma dhisin, laakiin dad waxaa fiican inaad ogaataan howlaha socda inaad mar walba ka warqabtaan. Newska waa la soo geliyaa, laakiin de waxaana loo soo geliyaa newska inaad adinku heshaan, laakiin inaad adinku kabjar garaysaan oo aad yacni weelaysataan ood fahamtaan xaggiina ayay soo jirtaa. Marka in waxyaabaha idaacadaha soo mara, waxyaabaha golaha wasiirada ka soo baxa, inaad noodgaraysataan oo aad ka warqabtaan ayaana iyadana ku
Waa tahay, aad baa u mahadsantahay la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin, si hayaha wasiirka amniga ahna wasiir dowlaha wasaaraddaasi Maxamed Cali Xagaa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ahna kusmaha wasiirka warfaafinta Cabdiraxmaan Yusuf Alcadaala ayaa marti noogu ahaa dood furan. Waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina, su-aalihiina. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya daawadayaasheena iyo dhegeystayaasheena. Barnaamij kan lamida intaan ku kulmi doono waxaan idin leenahay nabadgelyo, salaamullaahi calaykum.
Ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeedna, ha kulmeen dadweyne.